Telefishinka Somali News soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay maayirka caasimadda oo ku sugan afaafka hore ee dowladda hoose, xilligaasi oo uu shaqaynayay dadweyne kala duwan. Waxaana joogay goobtaasi dadweyne aad u tiro badan, waxaanu maayirku qof qof iyo shakhsi shakhsi ugaga jawaabayay guud ahaanba howlaha ay u yimaadeen halkaasi. Waxaanay u dhacday sidan. Inta badan maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu dhaliilaa waxqabad la'aan iyo sidoo kale inaanay helin dadweynaha kala duwan ee wax shaqooyin uga baahan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, balse saaka waxa uu ku sugnaa goobtaasi, waxaana uu u adeegayay inta badan bulshadii halkaasi ku sugnayd.
Jabhadda ah ee ururay ayaa berigii 3000 ay ka qaaday serviska ay meesha ku servis gareeyeen. Dabeetana balogyadeedii buu raacay, balogyadiisii buu raacay.
Isagana imkaan u yeedhayaa. Isagana imkaan u yeedhaya. Iminkaan u yeedhaya.
Haa, ii soo dhaci tag, waxba iima haysidoo waan ku ogaya goortaa wax keenaysa waa goortay rogmane.
Iminkaan u yeedhaya. May taana waanu ku siinay sonaga warqadda kuu qornay.
Warqadii sargo waraabitaanka iska sita waa kan aan u geeya Cabdi Rodol, kabtan Cabdi Rodol.
Dee u kaan xafiiska keen. Maya Cabdi Rodol ma aha. Ta Cabdi Rodol ii jooji halkaa.
Dee shaqadaydii laygu siiyey buu iga saariyay garoonka, ilaa meesha shaqa laygu siiyey. Marka labadii dhinac dhinacba wax ka bixiyey ayuu aniga inankayga isku soo kaaya dara. Kaa igala hadal af garan maayo xitaa shimbir weeye. Haa, adeer aniga ma warba.
May taas waa kala shaqaanu nahay. Maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa guryahan ku leenahay xaafadda reer Suldaan. Waan doonaya inaan sharciyeeyo.
Ya.
Inaan sharciyeysano.
Haye.
Dabeedna waxa lagu yidhi maamka kuma jiraan.
Haye.
Dee xogayihii markaa joogay maamka ha loo gelin ku soo qoray.
Dee wuu khaldan yahay.
Markaa maayarka haddana la yidhi ugee.
Waa halkee? Waa beerta reer Suudaan miya?
Agagaarkeeda.
Agagaarkeeda ah. Agagaarkeeda ha odhan, waa beerta reer Suudaan dheh.
Kama mid aha beesha reer Beesha reer Suldaan, laakiin guryuhu waa isku xigaan oo isku nabayna kala jeedaan.
Haye. Guddi farsamo ku soo eega. Waa amba deked, amba deked taga. Amba wax kala tago. Innagu waa inagii kala amba baxnay. Ma hayena. Iga kaala hada maanta ma hayo. Ma hayo maanta, iga kaala hada. Ya. Aawe xandulle iyo. Xandulle.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.